Halkan hadda aan ku sugannahay waa goobtii qaraxu ka dhacay, waxayna halkani sida aad u jeedaan ay u dhowdahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale taliska ciidanka bilayska ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar saacado qaatay oo ka socday dhismaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku dhintay weerarkii maanta lagu qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Anoo ka tirsan darawaliinta hay'adda Amiin Ambalaas, waxaan halkan ku soo gurmanay qaraxyo ka dhaceen. Inta qofood oo haddaan xaqiijin karno dhaawacyo ay tahay 11 qofood. Wixii kaloo dheeraada insha Allah waan ila soo sii doonaa.
Digaabow, waxaan deganaa xaafadan saan u burburtay oo qaraxii saaka halkan ka dhacay saameeyey. Alxamdulilah, anu qolkaygaan jiifay oo hurdaa igu jirta xilligii qaraxa dhacayay. Mar allaale markii qaraxii dhacay waan soo toosay. Gurigaygu jeengadu ahay sidaad arkaysiin, jeengadii iga koosoo kor daadatay. Alxamdulilah, inaan waxba i gaarsaneen waa arkay, jeengadii aan iska leexiyey. Mar allaale markii aan soo baxay carruurtaydii iyo xaaskaygii aan baadi goobay. Alxamdulilah, shukr rabbi mahad waan helay, waxba igama aysan gaarin. Dhibaatada arkaydiina halkan ka dhacday.
Dad kaloo wax gaareen maaragta adiga?
Alxamdulillah, wax khasaaraa ma arag xaafadda deriskayga. Alxamdulillah, guryihii oo naga baabaa mooyaane wax kaloo dhibaato na gaar ma jiraan.
Ilaa hadda ma cadda tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay ee dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana aan ka war sugaynaa laamaha amnigu sida ay uga warbixiyaan iyo xaaladdu ay halka ay ku dambayn doonto ee ah tirada dhimashada iyo sidoo kale tirada dhaawaca. Maxamed Cabdi Cusmaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.